Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ramadaanka waa galbaday. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad dheer, cibaado suuban iyo caqli toosan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa inta joogta waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku xafido, ku dhowro iyaga iyo owlaadoodaba, in Ilaahay xafido, in Ilaahay dhibaatada iyo belada la sheegaya in Ilaahay ka xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Ramadaanka fadligiisa Ilaahu Rabbiyow naga aqbal, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu islaamka mideey, Ilaahu Soomaali meel kastay joogto barwaaqii bashbash ka dhig. Ilaahayow cudurka qabiilka naga bixi. Ilaahayow wixii cadow naga ah dalkeena ku soo duulaya Rabbiyow naga qaba, yaa Raxmaano yaa Raxiim. Ilaahu wixii wanaag noo wada Rabbiyow noo soo dhaweey. Ilaahu wixii shar noo wada Rabbiyow adaa yaqaan, Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Intaas kadib ummadaha islaamka khaasatan Falastiin Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay nabad siiyo, belada kusoo duusha Ilaahay ka celsho. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano masaakiintaas dhibaatada lagu hayo, la duqeyhayo, maalinka 30 aa dhimata, 40 dhimata leeyahay, Rabbiyow Rabbiyow adaan ku baryaynaa. Ilaahay Rabbiyow Raxmaano baladaas Rabbiyow Raxmaan kusoo duusha Rabbiyow adaa awood leh ka qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaah waan baryaynaa. Intaas kadib waxaan rabay akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow inaan warbixin kala qaadano. Warbixinta koowaad waxaan rabaa horta warka ka soo yeeraya Turkiga Ankara oon ka helayno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu yaan la sharaysanin, insha Allah war fiicanaa Turkiga ka imaan doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Kuwa meelaha kusoo qorqoraya marshal law iyo marshal law lasoo rogaa iyo baarlamaanka la kala diraa iyo madaxweynaha Xasan Sheekha marshal law soo rogaahoo iska joogaya iska haysahaya, waxaas ma jiraan, wax ka jiraaho ma jiraan, wax ka jiraaho ma jiraan. Taasna waxaan idin leeyahay taas ogaada. Turkiga ciidamuu keena, waxaan lala diriraa wax alaal wixii argixisaaho dalka joogtaa lala diriraa insha Allahu tacaala. Waana midda loo baahan yahay in dalka laga sifeeyo oo dalka nabad noo noqdo. Waxaan idin leeyahay bahdeenna gruubkanagi nabad iyo nolol meel kastay joogaan, waxaan leeyahay war farxad leh oo wanaagsan ka fisha Turkiga waxaa ka socda, dhib yaan loo arkin. Intaas waa inta guud. Maanta saraakiishii Muqdisho joogtay ayaa waxaa looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Waa annagii ku soo celcelinay oo dhahaynay dagaalkaasu dowladdu mataqaana ciidamada dib ha usoo nooleyso, saraakiisha iska joogta hala howlgelsho, qabiil wax ma difaaci karo, yaan arrinta qabiil loogu celin. Qabiil shalan ka nimid beelheblaaya hubla siha iyo beelheblaaya macuusleedeeda iyo kastuumeeleedeediya, waxaasu wax shaqeyhaya ma ahan. Waa anigaa dhahnay. Maanta wasaaradda gaashaandhigga saraakiisha loogu yeeray, kolleyba waa la soo wada shiray, wixii lagu shirayba Ilaahay baa yaqaan, inkastoo ribood ka helin. Laakiin waxaan rabaa wax yar bal inaan isxusuusino maalmihii dhawaa ugu dambeysay tuulooyinka ay shabaabka ay qabsadeen waa 21 ayay qabsadeen. Waxaan ka bilaabaynaa waa Ceel Baraf, Ceel Bacad, Ceel Cali Axmed, Daarunimca, Biyo Cadde, Miirtuugo, Alkawsar, Awdheegle, Bariire, Sabiid, Caanoole, Labagaras, Guulane, Warta Dibi Samatar, Ceel Muluq, Cali Fool Dheere, Ceel Dheere Buraale, Burso Sheikh, Xagarey iyo Alfurqaan. Intaas waa 20kii beri ugu dambeysay Dhulka ay la wareegeen Shabaab la wareegeen. Waxaan rabnaa nimankan Galmudugaho ayaguna mataqaanaa brobagandada iyo beenta iyo waxay u barteen, ma ogtahay, in lacag beena layska cuno oo Xasan Sheekh yidhahda annagaa dagaalamayna, annagaa dagaalamayna, dhulka annagaa xorahayna. Dhulkooda keliya ha xoroystaan, dhulkooda keliya ha xoroystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego iyadana deegaamada Galmudug ee ayaguna Shabaabka ay joogaan ayaan rabaa inaan idiin soo tiriyo. Ayagana dhulka ay joogaan Shabaabka ay joogaan ee Galmudug ayaan rabaa inaan idiin soo tiriyo. Waa Qaayib, waa Qaydaro, waa Caad, waa Camaaro, waa Caado Kibir, waa Maarsoomage, Xiinlibi, Miroon, Seego, Burjeed, Miliqo, Dabagaalo, Dumiye iyo meel dureedka garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb u dhow. Intaasna waa dhulka ay ka joogaan Galmudug. Waxaa kaloo sii raaca oo aan rabaa inaan kugu sii daro, weliba Galmudug aan ku jirnaahe, Ceelbuur, Galhareeri, Dac, Bargaan, Jacar, Wabxo, Diri iyo tuulooyin kale, Cagacadde oo ku jiro, ma garateen? Intaasna waa intii Shabaabka uu ka joogo Galmudug ka joogo weeye. Marka kuwa meelaha ordaayo walaxaan xoreyhaynaa Xasan Sheekh waxay rabaan keliya Xasan lacag inay ugu furtaan rabaan, maahane kuwa wax qabahaya ma ahano. Deegaankooda saas loo haystaa horta. Marka baashu Galmudug waxaan leeyahay idinka isxoreeya intaad ummad kale been ha sheegina. Siilikaan soo wadanaa, waa soo soconnaa, waa dagaalamaynaa kama jirto. Saasaa deegaanada la dhex joogaa. Intaas waxaan rabay inaan idiin sheego, idiin macneeyo meesha la leeyahay Turkiga iyo kuwa hadda soo qoraya oo dhahaya mataqaanaa marshal law la soo rogaya, wax ka jiraaho ma jiraan. Shaqo fiicana ka socota dalkana udana. Annaga wixii nabad iyo nolol haddaan nahay, horta annaga dalkaan leenahay, dalkana waa dalkanagii. Mar kastaa waxaan u damqanaa, u dagaalamayna. Annagu shakhsi aan necabnaha male. Xasan Sheekh hadduu wadani fiican ahaan lahaa oo wadani wanaagsan ahaan lahaa, annagu ma aanan diidneen, qabiilkuma nacneen. Laakiin dee Xasan wadaniyadiisa waxay noqotay midda aad aragteen inuu dalkii gato, beeciyo, meel kasta kala dhaco ay noqotay. Marka taas annaga kaga soo horjeysano maahane, annaga qabiil kuma nicin Xasan Sheekh. Annagu nin kastoo muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkii jecel oo diinta jecel oo xuduudaha noo xafidaya oo dalkii aan naga gadanayn waa soo dhaweynaa. Marka meesha leeyahay Turkiga warka ka socda iyo shaqada ka socotaahu war fiican waaye, war xun maahan. Waxaan leeyahay wiilal yaroo dhallinyaraaho ayaan dhexdaasa nala joogo, nabad iyo nolol ahaayo, hadda isgadiyaan arkaayo oo dhinacyo kale u shaqeeyahaya arkaayo. Waxaan leeyahay fuulow guuri kuu dhaweyda, fuulow guuri kuu dhaweyda ayaan leeyahay. Ma garateen? Annagu dadkii mabda'ooda ku dhegay oo bartooda taagana nahay. Waxaana aaminsanahay oo ay shacabkuna ogaan doonaan, maalmaha dhowna ogaan doonaan, yaa waxaan ogaan doonnaa fulow guuri kuu dhaweeda in naloo soo dumi doono mar dhow, insha Allahu tacaala, in naloo soo dumi doono dadkanagii mabda'ooda ku dheganaa ee salka u dhigay ee aan marnaba leexan oo xagga u leexan, xagga u leexan oo dhadhama raac noqon oo maaragtay maalin kasta annaga hadda kuwa yararkaa hadda meelaha ka soo qaaqleh, qaar Nairobi joogaan, $100 iyo $200 aa leexisay. Laakiin annaga khaasatan markaan aniga iska hadlo, Xasan Welihaan iska hadlo, gurigeyga waa ka soo tegey. Waxaan joogaa Garbaharey, gobolka Gedo, si sharaf leh oo milge leh oo qiimo badan liigu soo dhaweeyey, welina ku joogaa. Waad arkaysaan, 3 sanaan joogaa. Gurigan aan deganahay kira laygama qaado, waa si liigu soo dhaweeyey. Laakiin aab baan ahay, aab baan ahay, wax walbaan u baahanahay, caruuraan dhalay, Saas ay tahana waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay mahaddiis ah, Ilaahay baa mataqaanaa mahad iska leh in dhan walba layga soo galay, dhan walba layga soo galay. Xasanu soo noqo, hebelow adaa isku fiicantihiin la hadal, hebelow qadka u gal, guruub guruub xataa Galmudug guruub xataa waa laigu soo galay. Warnigu nin Galmudug ahaa tahay, dhalashadaadu waa Galmudug, aqoon-yahankeenna aad tahay, haddaad wax tabatay waa lagaa xaalmarihaa, annagaa ku dhaqayna, dhulaan kaa siihaynaa Xamar, xilaan kuu magacaabaynaa, lacagaan ku siihaynaa, intaba waa la yiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu jawaabay Xamar inaan guryo ku leeyahay, inaan dhul ku leeyahay, lacagna aan u baahnayn lagu gato, inaan u baahnayn na waa u sheegay. Marka waxaan leeyahay $100 iyo $200 kuwa maanta ku baxsaday, waxaan u sheegay aniga kumanaan doolara laisoo bandhigay, waana ka diiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma rabo sharafteeda inaan gado, dadkana meeshay sharci ugu yaqiineen inaan taaganahan jecelahay, mabdi'iisa qof difaaca kara inaan ahaan jecelahay, inaan lay dhihin war ninkii waa isbedelay, war arka shalay saanu ku dhahay, birrina saanu dhahay, yaa oo Xasan Weliyo before iyo after la keeno la arki maayo, mana dhici doonto. Marka kuwa hadda naga tegay waxaan leeyahay fulow guuli kuu dhaweyda ahaan leeyahay. Raganimaduna waa in yaroo dhulka aad mataqaana cagaha ku haysid. Dhibaato kastoon marnay maanta waa ka fiicannahay wixii aan soo marnay. Sidaan muuqaalkayga u yahan maanta ahay isbeddel lagu yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waaba ka nasanay Xamar iyo buuqiisii, waa ka nasanay iyo qayladhaantiisii waa ka nasanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqti fiican ay ku habboon tahay ayaan Xamar ka soo tegey. Ilaahay baa mahad iskale. Dhowr jeer waa laisku dayay in laygu weeraro. Gurigeyga waa ka dhaxay, meelo badanaan u dhaxay, xaafado badanaan seexday. Markaas kadibna waxaan imid gobolka Gedo, Garbaharey. Waqti fiicanaan imid, dad sharaf leh oo qiimo leh oo Soomaali ah oo aan mataqaanaa ku dhehaynin yuu yahay, ku dhehaynin yuu yahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, dad badan oo qabaa'ilo kale ah gobolkan ku nool, Garbaharey degan oo ku nool, waa wareystay. Waxaan ka warrama, waxay dhaheen wallaahina weligan la dhihin yaa tahay. Waa sharaf qofku markuu Soomaali yahay inuu meeshuu doono ku noolaan karo, waa sharaf runtii. Cise iyo sharafaan u hayaa gobolka Gedo. Ilaahay kuuma sabadiidee. Insha Allahu tacaala haddaan dalkan wax ka noqdana dadkan abaalkooda ma gudi karo. Markaan runtii sheego, wax walba ma gudi karo runtii. 3 sano ayaan joogaa gobolka, 3 sanaan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida la ii soo dhaweeyey iyo ilaa maanta sida la ii koolkoolihayo waxaan qiyaasi karna maahan. Marka abaal fiican oo wanaagsan bay igalsheen. Anigana insha Allahu tacaala kii ku abaal darooda Ilaahay igama dhigo, kii abaalkaas guda Allah iga dhigo. Mana awoodi karee dee saaxiibadeena waa badan yihiin, dadkeena Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan na waa badantihiinoo taa ha la ogaado, gobolkeeda ha la ogaado, qof walba oo Soomaaliya ma garateen, khaasatan degmada Garbahaarey ha la ogaado. Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala Ilaahay dalka noo nabadeeyo, dhibaatada Allah naga dulqaado, kuwa shartooda Allah naga qabto, Soomaali qalbigooda Allah isu soo dumo, qalbi nadiifa oo Soomaalinimo Allah ummadda galsho. Waa bisha Ramadaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ramadaanka waa gebagabo, Rabbiyow dalkeen nabad nooga dhig, Soomaali midee, qalbigooda cudurka xunka oo qabiilkaa ka saar. Ilaahay baan baryaynaa Soomaali meel kastay joogto dal iyo dibadba Ilaahay ha ku xafido, ayagii caruurtooda, waalidiintood Allah xafido, inta dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdows Allah geeyo, dalkana Allah noo barakeeyo. Kuwii garta dalkooda, dalkiisa wanaagiisa kuwii garta ee ilaashada Allah naga dhigo. Dadkaas walaalaheena ee Falastiin oo dhibaatada ku socotana Ilaahay waxaan ka baryaynaa In dhibaatada Ilaahay ka dulqaado iyo dulmiga lagu hayo Ilaahay ka dulqaado. Ilahay baan baryaynaa. Annagana Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, kala qabiil ma nihin, hal qowmiyadaan nahay Soomaaliyeed. Dalka aan difaacano, aan ilaashano. Turkiga waxaa ka socda wax dhibaato leh kama socdaan. Khayrka fisha waa khayr, khayr, khayr fiican ka fisha, wax fiicana ka imahaya. Maasha Allah, waa la keenaya, wax ka jiraa lama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Ma garateen? Taasa la ogaado. Xasan arrimaa loo dhibay, ka soo fiirsaa, arrintan ka soo fiirso. Arrintii kolleyba caawa ku noqonayay Madaxweyne Erdogan asagoo ka soo tashaday go'aanaa loo dhiibay, go'aankan kan iyo kan wax ka soo bedela layidhi. Marka warka hor dhici mayno insha Allahu tacaala, laakiin khayr iyo wanaag ka fisha Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha la sheergareeyo. Soomaaliya meel kastay joogtana Ilaahay ha nabadeeyo, barwaaqiya bashbash dalkeena Allah nooga dhigo. Roobka da'aya Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliya camimo, meel kasta ka da'o, dalka barwaaqo nooga dhigo. Dhibaatada ay nagu haayaan kooxaha nagu soo duulna Allah naga qabto. Puntlandna waxaan leeyahay guulaan leeyahay. Waxaan arkayay wixii caawa ay soo bandhigeen Argentineeska, Colombiyaanka, Sacuudiyaanka, Tunisiyaanka, xisaab male, Tanzaniyaanka, Kanadiyaanka, Jarmana xataa ku jiro kuwa baasaboorada la qabtay. Marka waa dagaal caalamiya galeen ayagana. Ciidankaas meesha ka dagaalamay Allah barakeeyo. Intii isku soo abaabashana Ilaahay ma taqaannaa ajri xasanaad ha ka siiyo. Dalkeen noo xafidayna Allah ha dhowro, iyagana cala garab istaago, qof walbaa codkiisa ha ku biiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.